Howlgalladan ay hogaaminayeen ciidamada Daraawiishta Galmudug, islamarkaana ay qayb ka qaadanayeen NISA iyo booliska Hobyo, ayaa 24-kii saac ee lasoo dhaafa laga sameeyey degmadaasi. Howlgalladan ayaa intii ay socdeen waxaa lagu soo qabqabtay kooxo ka ganacsanaya waxyaabaha maanka dooriya sida qamrada iyo xashiishka iyo dadkii isticmaalayay. Sidoo kale howlgalladan ayaa lagu soo xirxiray dad uu ka dhexeeyey muran dhuleed, kadibna isku bedelay xiisad beeleed. Wejiga koowaad ee howlgalladan ayaa lasoo gabangabeeyey, waxaana warbaahinta si wadajira oola hadlay guddoomiyaha degmada Hobyo Cabdulaahi Cali Axmed Faad iyo saraakiisha hogaaminaysa howlgalkan.
Ka jawaabistiisii dadkii dembiyada galay eedahana loo haysto soo qabashadooda. Dhibaatada ugu daran oo ay u soo gurmadeenna ay qayb ka tahay waxaa sababaya waxaa dhanba inay yihiin oo la ogaaday mukhaadaraad sida khamriga, xashiishadda iyo waxyaabaha maandooriyaasha ah oo dad isticmaala ay dhib weyn ku hayaan magaalada Hobyo. Muddooyinkan dambe waxaan ogeyn in magaalada Hobyo ay ka jirtay dhibaato ah in xataa la gaaray salaadda cishaha inaan loo soo bixi karin, salaadda subaxna aan la soo aadi karin, sababo dad balwad, daraag, khamri iyo xashiishad isticmaalaya awgood oo magaalada ku soo yaacay, ka kala yimid deegaano laga xaalufiyey oo howle ay ka qabatay Galmudug, halkaana ay u noqotay bays ay ku dhumaalaystaan ayagoo ku tuhmaaya awood yari inay ka jirta. Laakiin nasiib wanaag, waxaan Ilaahay uga mahad celinaya maanta in awood ahaan ay dareemeen, dareemina doonaan waxa ay samaynayaan inay dowladdu jawaab ka bixin karto.
Mahad bacdigeed ama amiirtana loo soo jeediyey ciidan ahaan annagu waa soo dhoweynaynaa, waana ku khasbannahay, waana qaadanaynaa, ciidan baanu nahay. Dhammaanna aad baan kugu mahad celinayaa.
Annagu dowladda amarkeedaan fulinaynaa. Howlgal baa halkan ku nimid. Dadkii dembiilayaasha wax waa qabannay, wixii kalena waa ku daba jirnaa, waana ku qasbanna dowladda amarkeeda inaan fulino.
Cabdiraxmaan Cali Diriye Isxal, guddoomiyaha gobolka Mudug, ayaa tilmaamay in la joogtayn doono howlgalladan, islamarkaana aysan jaanis heli doonin kooxaha maandooriyaha ka beec mushtara.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wasiirka amniga oo barnaamijkan ka dhiidhiyey una soo diray xildhibaano iyo maamulka gobolka, ayagana u mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug oo maanta iyo shalay ku howlanaa deegaankan dhibaatadu ka dhacday ee khamriga iyo xashiishadda iyo dadka la hajuumayo u jooga inay tillaabo ka qaadaan, ayagana u mahad celinayaa. Dadka marka khamriga gada iyo midka cabahayana yaysan moodin in howlgalku intaan ku egyahay. Sidii Gaalkacyo 50,000 oo doolar, 60,000 oo doolar oo kharashka dadka soo gala looga gubay.
Xildhibaan Baashi iyo Xildhibaan Yunis Maxamed Shaare oo ka mid ah baarlamanka Galmudug oo dowladda ku matalayay howlgalkan ayaa sheegay.
Maanta waxaan galabta waxaan meeshaan ku soo gaarnay indha-indhayn aan ku wadna dhibaato meeshaana looga soo sheegay oo hadda ay ka hadleen dad badan oo iga horreeyey. Waxa aad aragtaan waa magaaladii Hobyo baadiyaheedii, daaqsinkii. Waxaa aragtaan waa xoolihii. Waxaa aragtaan waa reer baadiyihii dhulka ay deganaayeen. Dhibaato laga soo bilaabay magaalada ayaa meeshaan soo gaartay. Dowladda Galmudug iyadoo ka duulaysa dhibaatadii ka soo dhacday meeshan ayay waxay ku timid inay indhaindhayso. Wixii aan ku aragnana waxaa haddana aan isla wadaagnay hay'adaha ku shuqulka leh ammaanka. Insha Allahu tacaala ha lagu bishaaraysto, Galmudug waxaa u dhalatay dowlad ilaa iyo deegaanka baadiyaha wax ka qabanaysa.
Waxaan meeshaan ku nimid amar madaxweyne iyo wasiirkii amniga oo quseeyey xaalad ka jirta meeshaan. Waxaa la yaab lah igu noqotay in magaalada Hobyo 15 kilomitir oo cidihii miyiga ay joogaan oo xoolihii daaqahayaan oo carruurtii joogto in kuudad la kor dhigay. Dhinac walba ha noqotee, waxaan ognahay oo una nimid marxaladda ka taagan. Marxaladda ka taagan waa dareemaynaa. Dadka deegaanka waa dad wada dhashay, laakiinse dano shisheeye iyo gacmo badan baa ku jira. Dowladda Galmudug ayoo ka duulaysa ayay meeshaan timid. Gacmahaasna waa la og yahay. Qofkan haddii la og yahay in wakhti dambe iska lumiya ma aha. Waxaasoo dhan waxaa aabbo u ah qamriga, xashiishka iyo dhibaatada laga soo suuliyey degmooyin badan oo Galmuduga oo yimid magaalo xeebeedkii, magaalo xeebeedkii oo ah ishii ganacsiga Galmudug. Suurtagalna aysan ahayn in maanta aan markhaati ka noqonno Annagoo naftu nagu jirto, dowladdii Galmudug nooshahay, awooddeedu muuqato, Galmudug ay dhaqaaqday in maantay Galmudug laga shaqeeyo inaysan dekad dhisan, mashaariic imaan, horumar imaan, laysku dhufta beelo wada dhashay, laga shaqeeyo amni darro dhexdooda. Raggii odayaasha deegaanka oo qaarkood warbixin aan ka helnay waxay qaarkood yidhaahdeen cisho aan tukanno wakhti dheer baa nagu dambaysay. Qaybo ka mid ah waxaasna waxa weeye midda dhexdooda ah oo qamrigaas iyo wiilashooda ay dhaleen tarbiya la'aanta ahayd. Caaway waxa Ilaahay mahaddiisa, ninka ugu sokeeya Ceelhuur iyo wuxuu tegey Cadaado iyo Wasil. Xogta waan haynaa, mana layskaga harhayo.
Howlgalladan ka socda magaalada Hobyo ayaa qayb ka ah qorshaha lagula dagaalamayo maandooriyaha deegaanada Galmudug, waxaana la filayaa in saacadaha soo socda la ballaariyo islamarkaana laga sameeyo deegaano kale oo hoos yimaada degmada Hobyo. Saadaq Siciid Nuur, Galmudug TV, Gaalkacyo.
Ciidamada ammaanka Galmudug oo iskugu jira Daraawiish, Niso iyo booliiska degmada Hobyo ayaa howlgallo ka sameeyey xaafadaha ay ka kooban tahay magaalo xeebeedka Hobyo, iyadoo howlgallada inta ay socdeen lagu soo qaqabtay dad ka ganacsanayay waxyaabaha ammaanka dooriye sida khamriga iyo xashiishka. Dhanka kale, ciidamada ayaa ku guuleystay in ay gacanta ku soo dhigaan dad falal ka geystay magaalo xeebeedka Hobyo. Wafdi iskugu jira xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug iyo maamulka gobolka Mudug ayaa soo gaaray magaalo xeebeedka Hobyo, iyagoo wafdigan uu soo diray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si ay u kala dhex galaan muran maalmihii lasoo dhaafay ka taagnaa magaalo xeebeedka Hobyo. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay maamulka degmada Hobyo oo sheegay in ay ku faraxsan yihiin howlgalladan ka socda magaalo xeebeedka Hobyo.
Ka jawaabistiisii dadkii dembiyada galay eedahana loo haysto soo qabashadooda. Dhibaatada ugu daran oo ay u soo gurmadeenna ay qayb ka tahay waxaa sababaya waxaan dhanba inay yihiin oo la ogaaday mukhaadaraad sida khamriga, xashiishadda iyo waxyaabaha maandooriyaasha ah oo dad isticmaala ay dhib weyn ku hayaan magaalada Hobyo. Muddooyinkan dambe waxaan ogeyn in magaalada Hobyo ay ka jirtay dhibaato ah in xataa la gaaray salaadda cishaha inaan loo soo bixi karin, salaadda subaxna aan la soo aadi karin, sababo dad balwad, daraag, khamri iyo xashiishad isticmaalaya awgood oo magaalada ku soo yaacay, ka keliimay deegaano laga xaalufiyey oo howle ay ka qabatay Galmudug, halkaana ay u noqotay bays ay ku dhuumaalaystaan ayagoo ku tuhmaaya awood yari inay ka jirta. Laakiin nasiib wanaag waxaan Ilaahay uga mahad celinaya maanta in awood ahaan ay dareemeen, dareemina doonaan waxa ay samaynayaan inay dowladdu jawaab ka bixin karto.
Dhanka kale, isla goobta waxaa ka hadlay taliyayaasha hogaaminaya howlgalka ka socda magaalo xeebeedka Hobyo.
Mahad bacdigeed ama amiirtana loo soo jeediyey ciidan ahaan, annagu waa soo dhoweynaynaa, waana ku khasbannahay, waana qaadanaynaa. Ciidan baanu nahay, dhammaanna aad baan kugu mahad celinayaa.
Annagu dowladda amarkeedaan fulinaynaa. Howlgal baa halkan ku nimid. Dadkii dembiilayaasha wax waa qabanay, wixii kalena waa ku daba jirnaa, waana ku qasbanna dowladda amarkeeda inaan fulino.
Guddoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diirihi Isxal ayaa sheegay in howlgalladan ay joogto ka noqon doonaan magaalo xeebeedka Hobyo, iyagoo lagu soo qaban doono dadka falalka ka geysta magaalo xeebeedka Hobyo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, wasiirka amniga oo barnaamijkan ka dhiidhiyey una soo diray xildhibaano iyo maamulka gobolka, ayagana u mahad celinayaa. Waxaan kaloo mahad celinayaa xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug oo maantay iyo shalay ku howlanaa deegaankan dhibaatadu ka dhacday ee khamriga iyo xashiishadda iyo dadka la hajuumayo u jooga inay tillaabo ka qaadaan, ayagana u mahad celinayaa. Maamulka degmada, ciidanka daraawiishta, NISA iyo booliiska oo kaabahaya, taliyaha booliiska, adinkana waxaan idin mahad celinayaa. Dadka khamriga gada iyo midka cabahayana yaysan moodin in howlgalku intaan ku egyahay. Sidii Gaalkacyo 50-ka kun oo doolar, 60,000 oo doolar oo kharashka dadka soo gala looga gubay baan loo.
Xildhibaan Yoodis Maxamed Shaare, guddoomiyaha arrimaha bulshada baarlamaanka Galmudug, iyo Xildhibaan Baashi ayaa bulshada reer Hobyo ka codsaday in ay la shaqeeyaan Ciidamada ammaanka Galmudug, sidoo kalena howlgalladan ay kasii socon doonaan magaalo xeebeedka Hobyo.
Maanta waxaan galabta waxaan meeshaan ku soo gaarnay indha indhayn aan ku wadna dhibaato meeshaana looga soo sheegay oo hadda ay ka hadleen dad badan oo iga horreeyey. Waxa aad aragtaan waa magaaladii Hobyo baadiyaheedii, daaqsinkii. Waxaa aragtaan waa xoolihii. Waxaa aragtaan waa reer baadiyihii dhulka ay deganaayeen. Dhibaato laga soo bilaabay magaalada ayaa meeshaan soo gaartay. Dowladda Galmudug iyadoo ka duulaysa dhibaatadii ka soo dhacday meeshan ayay waxay ku timid inay indhaindhayso. Wixii aan ku aragnana waxaa haddana aan isla wadaagnay hay-adaha ku shuqulkala ammaanka. Insha Allahu tacaala ha lagu bishaaraysto, Galmudug waxaa u dhalatay dowlad ilaa iyo deegaanka baadiyaha wax ka qabanaysa.
Waxaan meeshaan ku nimid amar madaxweyne iyo wasiirkii amniga oo quseeyey xaalad ka jirta meeshaan. Waxaa la yaab lah igu noqotay in magaalada Hobyo 15 kilomitir oo cidihii miyiga ay joogaan oo xoolihii daaqahayaan oo carruurtii joogto in kuudad la kor dhigay. Kuudadkaas buuq ka dhashana dee maantay daharkaan aan dhabarka ka taagannahay ama waab midkii loo yaqaano in lagu gubay ee ka dhalatay, in meelo badan ayadoo sidoo kale la gubay ama wax loo geystay. Dhinac walba ha noqotee, waxaan ognahay una nimid marxaladda ka taagan. Marxaladda ka taagan waa dareemaynaa. Dadka deegaanka waa dad wada dhashay, laakiinse dano shisheeye iyo gacmo badan baa ku jira. Dowladda Galmudug ayoo ka duulaysa ayay meeshaan timid. Gacmahaasna waa la og yahay. Qofkan haddii la og yahay in waqti dambe iska lumiya lamaha.